Isaaqa ka yimi Burco iyo Hargeysa ee aan dalka u dhalan ee maganta ku Laascaanood, shan iyo lix markay ka dhimato ninna guri uusan lahayn kuma dagaalamo oo aynu xafadda dhafoorka kala dhacno, iyagaa ka hulleelaya oo iska tegaya. Laakiin inta mid biidhqaataha horgalkaana waxaan leeyahay, maalinta lagugu adeegto ee lagugu shaqaysto ee dantii lagaalaha lagaa gaadhaa, sida kuwii hore adigana dhafoorka xabad lagaaga jiidaya. Waxaan ku leeyahay, ka soo waantow dadka, habaarkiisa kugu dhacaya. Shacabka waxaad cunasidna sunbay kugu noqonayaan. Kuwa huteelada Jubba iyo Garaan iyagana casiirka ku cabaya ee nalagu yidhi hadday hadlaan waxaa la odhanaya, waryaa xilkaa lagaa qaadaya. War xilla ciidina ka qaadi mayse, wixii aad calaf ku leedihiinna waa cunaysaan. Annaga waxaa nalagu sheekeeyey haddaanu nahay shacabka reer SSC ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwa Puntland ini ku jira waxaa la yidhaha markaana maxay la hadli waayeen oo dadka u difaaci waayeen? Waxaa la odhanayaa baa la yidhi hadday hadlaan, wallaahi xilkaa lagaa qaadaya iyo bilaahi iyo tollaahi. Annaga saasaa nalagu sheekeeyey, tiibaa run noqonayso. Maanta kacdoonku wuxuu ka socdaa iyo dadka shacabka lagu xasuuqayaa maanta kushan nin adalaale, nin xildhibaan oo ka hadlay iyo wax isku soo baxay ma jirto. Axmed Garaashna waxaan halka baaq baan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la odhan jiray Axmed Karaash waa mujaahid oo waa nin xaniya badan. Axmed Garaash oo dadkii maanta wax hoggaanka u qabtay laayihiin. Madaxweyne ku-xigeen, dalka adaa Dhulbahanta ugu sarreeya, adaa madaxdoodiiya. Waxaa weeye dadka inaad jaaniska ka faa'iidaysato, maanta hoggaanka u qabato, dagaal gelisaa lagaa rabaa. Kuwa Hawd joogana waxaan leeyahay oo aan u dirayaa, war Dhulbahanta waa mid, hayna kala gurgurina, qabiil haynoo kala saarina. Qabiilka laynoo kala saaraya in innaga laynagu baabi'iyo, laysku keen garaaco, in yaroo reer kabaha u tosha laynaga dhigaa la rabaa. Waxaa weeye maatadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu difaacana, aynu hubka qaadanno. Dhulbahanta reerna waxa weeye kama daga xabad kulula, haddii xabad isku raaco aynu israacno, burjigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna soo celino. Hadda karaamadii iyo sharaftiiba waa inaga dhacday. Waxaa weeye beri baanu saa ahaan jirnay, beri baan saa ahaan jirnay, aabbahay baa geel labaa dhaanta, anaa dameer leh. Aynu aabbahay baa geel, anaa dameer laa dhaanta. Maanta sidaynu nahay baa taalla. Waa baanu saa ahaan jirnay waxba sheegi mayso. Aynu hubka qaadano, maatada iyo shacabka laynagu horqalqalaya aynu difaacno, aynu fadhiga ka kicinno. Irsiqeenna waayi mayno, wixii Ilaahay inoo qoray weligeenna way nooleen, haddana way noolaana. Aynu iska dayno lama callaynta iyo marba dhinaca aroorka oo aynu dadkeenna difaacno. Horgallada waxaan baaq u diraya, war dadkiina iyo dalkiina u soo noqda. Ninka Isaaq berri naf kuuma hayo, wuu ku dilayaa markuu dantuu lahaa kugu gaadho. Oo dadkeenna aynu difaacno, aynu waxa weeye aynu meel u wada jeensanno. Anugu intaasaan hadalka aan ku soo gabagabaynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, jaanis baa maanta inii bannaan ee jaaniska ka faa'iidaysta. Wax badan baa dadka lagu lahaa Puntland waxba inii qaban mayso, maanta inaysan waxba qabanayn baa caddaatay. Waxaanu idin leenahay, war Dhulbahanta oo istifaaca, war laangaa ma tiidin, war reer qarana Ilaahay idinka dhigay. War hubkaada haysataan meel Soomaaliya uu yaallaa ma jiro. War hubka qaata oo dagaalama, haddii kalena dee waxa weeye sidaa waxa weeye aan maanta nahay si kasii liidatayna wallahi noqonanaa, maalinba nin baa la qalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba. Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.